Munaasabad si heer sare lahan agaasimi oo laka taageeraya gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya yamayba iyada ku qabsantay gudo beledka Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Munaasabadaasi yamayba laka taageeraya gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay ka guuleysaday tartankii indhexeeyay musharaxiintii ka tartamaasi kursiga koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadaasi iyo weliba iyadaha ku qayb galeena ururada bulshada reedka qiiboojo shishal gadisan, maamulka heer gobol iyo heer degmo, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee qiibta gobolka Bakool iyo nay wasiirka cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda iyo mayba ankuhoreyn ku hadaleena haana kumide ururadii bulshada reedka haytay ee ha ku qayb gali kulankaasi.
Wali intun ku xambalyeehayne guddoomiyaha cusub baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye, hadhawaaw, hadhawaaw, gacmo furun, nii furun. Shalay madii doorashada dhiyaasi reer Bakool gobolku durg yuu meelu unu ku xambaleeyahayn. Madii doorashadan dhiyaasi sagiirkayn iyo kabiirkayn hiraabansi una dhalyaan fadheeni intii likushal dardaarmaayay guddoomiye ku-xigeenka way hirinyi shirku ku eraay dhalyaa fadhiini.
Weliba gobolkan ku edaayane guddoomiyaha golaha sharciga Jamhuuriyadda Soomaaliya in booqashadii inka horreeyay usahakadeera gobolka Bakool hana deera farmiinqani ahaayeen guddoomiyaashii hore ee waldoorridya dheegani guddoomiyaha gobol walile ku fiirsadaanay dhalooyinka ku aragaani.
Gaar ahaanna way kaleenaa un hoobun en reer Bakool hambalyada kusokow walbadan ya maamulka sara nookhiran unu way ku hernay gobollada unu niilamade. Tusaale ahaan way jarte way mudanyiin dadka oo ka nool gobolka Bakool si gobollada kale ciidamada AMISOM an heleen yaa kuleyin barnaamijyo badan noo lunsun way oo eedan jeelnaa ini un barnaamijyadas noomaqongno adadlankanin dhici nagada doonta way 100 jeerka lenaa hambalyo hoob ilaahay er xilkan ebeymikii eebo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Xudur waanuuseiyi kusimaha gudoomiyaha degmada Musdhaaf Eedan Eedan yo suna saas oo kale ku hadali.
Guuli haddii ada hele cadaalad Soomaaliya hoob adinay too Ilaahay kasi aakhiran Ilaahay walkala kingibiya un hambalyo kalena ta afkaana saasu, laakiin walaa ada jeysate ya Soomaaliyana king hambaliye taaragdana king qoraas. Haddii unan gobolka Bakoolena degmada Xudur un hataa ku wadalyo hayna godoomiye hambalyo Soomaaliyan adaala fal gaar ahaan gobolkeeda ha ku jeedi godoomiye baarlamaan hortaba goboladan baayo Bakool hanuun lagu dooradahay Soomaaliya sidii la ogi, laakiin ma in badanaayana dadyar haddii laku reeba boogasho ma koysanayna. Godoomiyaha baarlamaanka hata la bedeli lama jeera godoomiye baarlamaan nagadi madmakoyna may leerhaay gobolka Bakool madhaliinto boogasho makoyn hora laku gahi hora lahakanagadi.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol yamayba uusu ku warbiyey waxqabadkii usuhaqobadii gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xafladan geekana niskakooy way baa ka saabsantaa guddoomiyihii baarlamaanka cusub ay hata la doorday Maxamed Mursal yaa ka saabsanta laha ka dhawaayo haay wayna lakasoo wato guddoomiyihii hore Jawaari. Anta madaanan ku guduba Maxamed Mursal kolley dad badan inta fadhi Maxamed Mursal haan layn kasaan, laakiin hooloy sahmari dad yara ka soo haysan taayo. Maxamed Mursal wal kumadahay dadkii halgamayaasha RRda aasaasi waan haka helgami mas-uuliyad badan ha ku gobodee kumadahay. Kadib maa ku shaqeeyey safiir ha nagdi dowladda Turkiga, wasiir ha nagdi dowladda Soomaaliya ku nagdi dhowr jeer, wasaaradda gaash annagaan ka dambooyey hata usahaay jagooyinkaas ha ku goboday wadanka laan eed xoogaalan eh oo dalkan hoogaalan eh, Soomaalina hoogaalan eh, gobolka Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoosena hoogaalan eh way. Marka haddii geeka mal faraw may la raaye mataawe ini la faraw see walan qobdaas ini la araw may qobdaas ini la araw habooqdaas amasma habooqdaas ini la araw mataawe wan.
Gabagabada weliba xafladda hahirey wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur.
Dhammaantanu inta hata geeka munaasabadan iska koyna inuun an hambalyaynu guddoomiyaha golaha shacbiga Soomaaliya Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay si sharafle anka guulaysadii xilka guddoomiyenimo. Guddoomiye, wali kalanaa Ilaahay kii la qaada muddo hore xilka culuso oo aada dhabarkan dhakata Ilaahay kii la qaada. Tan lamaad sahta afka maylaray inka dambayta gubernatooraha Ilaahay umutis wali faray cadaalad, maadaama geeka korsiyaashii inkasa sareeytay Soomaaliya kursi kumada aada Ilaahay kiingadar inaa ka fadhiyato xilka Ilaahay biye Soomaaliya wali koo sugaasa cadaalad.
Inaad cadaala fal alkii toosi niidaana geli, khaasatan un madi ani shacabka Soomaaliya dhammaan meel bala roogo walkiin hambaliyayo hay walilakiin hambaliyeeyay lamika dooradi lamikiin dooran lamika jela lamikiin jela neeb geeka xilkii mayla raay kursi aan tartantii adi yaa Ilaahay kasay ee dhammaantii oo cadaalada lakiin ku fade. Cadaaladaasayna sidiiba dhammaan Ilaahay dad waafajiye inaad Ilaahay inkaalmaysato, tuugdis iyo towbadiis inkaalmaysato, ummutana in cadaala fal unama hakii dhawaayana gacmo furun Bakool ahaan gacmo furun hakii dhawaayaan. Wali ka hadaloo haynaa afka yani gobolka Bakool, gobolka Baay, gobolka Shabeellada Hoose.
Xamse Maxamuud Jilba Dheere, raadiyaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.